Haweenaydan waxay muddo dheer ku dhex noolayd cabsi iyo cadaadis aan dhammaanayn. Maalin kasta waxay gurigeeda ku qaadanaysay xaalad culus, iyadoo u muuqata qof gebi ahaanba quustay. Murugada wejigeeda ka muuqata waxay muujinaysaa in dhibaatadu aysan ahayn wax hadda bilowday. Habeenkii guriga waxaa ka dhex jira jawi cabsi leh, iyadoo haweenaydu keligeed la tacaalayso xaaladdeeda. Ninka guriga jooga isaguna wuxuu u muuqdaa qof xiriirkooda cadaadis weyn ku haya. Haweenaydu way ooyeysaa, xaaladdeeduna waxay gaartay meel aysan si fudud u sii adkaysan karin. Xitaa cuntada iyo daawooyinka horteeda yaalla waxay muujinayaan sida nolosheedu u noqotay mid murugo badan. Waxay isku dayaysaa inay xanuunkeeda qarsato, balse dhibaatada haysata way ka weyn tahay intaas. Habeen kale ayaa yimaada, guriguna mar kale wuxuu isu beddelayaa meel ay cabsi ka jirto. Waxay sariirta ku jirtaa iyadoo xaalad adag dhexdeeda ku sugan. Ugu dambayn waxay bilowdaa inay ka fikirto sidii ay uga bixi lahayd dhibaatadan. Waxay warqad ku qoraysaa xog muhiim ah oo ay doonayso inay xafidato. Si taxadar leh ayay qoraalka u sii wadaa, iyadoo u muuqata inay qorshe gaar ah diyaarinayso. Wax walba waxay samaynaysaa iyadoo aan ninka kale dareensiin waxa ay damacsan tahay. Warqadda waxaa lagu qorayaa macluumaad ay u aragto inuu muhiim yahay. Waxay sidoo kale diiwaangelinaysaa tirooyin iyo xog kale oo qorshaheeda qayb ka ah. Laakiin xaaladda guriga ayaa mar kale kacsan. Ninku wuxuu hortiisa kula murmayaa haweenay kale. Gabar yar ayaa goobta joogta, waxaana muuqata in dhibaatada dadka waaweyn ay iyadana saamaynayso. Dhanka kale nin ayaa bilaabaya inuu arrintan baaro, isagoo xog ka raadinaya waxa dhacay. Wuxuu la kulmayaa dad uu rumaysan yahay inay wax ka og yihiin dhacdada. Baaritaanku wuxuu gaaraa dhisme ay dad badan joogaan, waxaana soo baxaya raad cusub. Ninku wuxuu gudaha u galayaa meel uu rajaynayo inuu xog muhiim ah ka heli doono. Waxa ugu yaabka badan ayaa noqda markii baaritaanka lagu soo bandhigo qalfoof bani'aadam. Arrintu hadda waxay isu beddeshaa kiis aad uga culus sidii markii hore loo malaynayay. Ninka baaritaanka wada ayaa qalfoofka si dhow u eegaya, isagoo doonaya inuu fahmo cidda uu ka yimid. Sawirro iyo macluumaad la xiriira qalfoofka ayaa la barbar dhigaa. Natiijada la helayo waxay dadka baaritaanka wada gelinaysaa walaac cusub. Waxaa bilaabanaya raadinta qof la tuhunsan yahay inuu xog muhiim ah hayo. Ninku wuxuu u tagayaa nin waayeel ah oo laga yaabo inuu wax badan ka og yahay dhacdooyinkii hore. Su'aalo ayaa la weydiinayaa, waxaana la isku dayayaa in laga helo xog qarsoon. Ninka baaritaanka wada wuxuu sharxayaa waxa uu ilaa hadda ogaaday. Odaygu si taxadar leh ayuu u dhegaysanayaa, isagoo u muuqda qof wax xasuusanaya. Wadahadalkoodu wuxuu sii galayaa faahfaahin la xiriirta dhacdadii hore. Ninku wuxuu isku dayayaa inuu xaqiijiyo xiriirka ka dhexeeya dadka uu baarayo. Su'aalihii ayaa sii adkaanaya, waxaana muuqata in xog muhiim ahi soo dhowdahay. Baaritaanku wuxuu ugu dambayn dib ugu celinayaa meel sare oo dhisme ah. Dusha sare ee dhismaha ayuu ka bilaabayaa raadinta wax kasta oo meesha lagu qarin karay. Goobtu waa ballaaran tahay, waxaana yaalla qalab iyo alaabo badan oo raadinta adkaynaya. Wuxuu mid mid u baarayaa meelaha laga shakisan yahay. Nin kale ayaa ku soo biiraya, baaritaankuna wuxuu yeelanayaa jihada cusub. Labada nin waxay dusha sare ku falanqaynayaan waxa laga yaabo inuu halkaas ka dhacay. Midkood wuxuu tilmaamayaa meel gaar ah oo uu tuhunku ku badan yahay. Ninka dhalinyarada ah wuxuu si feejigan u dhegaysanayaa xogta loo sheegayo. Ninka kale wuxuu isku dayayaa inuu dib u xasuusto dhacdooyin hore. Baaraha ayaa su'aal kale weydiinaya, isagoo doonaya inuu meelaha bannaan isku xidho. Jawaabtu waxay u muuqataa mid arrinta sii murjinaysa. Ninka dhalinyarada ah wuxuu bilaabayaa inuu fahmo in dhacdadani leedahay taariikh dheer. Xusuustu waxay dib ugu noqonaysaa wiil yar iyo dhacdooyin wakhti hore dhacay. Waxaa dib loo xasuusanayaa xaalad murugo leh oo koox dad ahi goobjoog ka ahaayeen. Baaraha ayaa xogtaas si taxadar leh u dhegaysanaya. Waxa loo sheegayo wuxuu bilaabayaa inuu la jaanqaado raadadkii hore loo helay. Sheekadu waxay sii muujinaysaa in musiibadu aysan ahayn dhacdo fudud. Ninka dhalinyarada ah waxaa ku dhacaya murugo markii uu fahmayo waxa laga hadlayo. Xanuunka xogta uu maqlayo ayaa wejigiisa si cad uga muuqda. Ninka kale wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, isagoo weli faahfaahinta sii wada. Labadooduba waxay dusha sare ku sii falanqaynayaan wixii dhacay. Xog cusub ayaa tilmaamaysa sababta meelkan muhiimka ugu yahay baaritaanka. Ninka dhalinyarada ah wuxuu madaxa qarsanayaa, isagoo aad uga murugooday xaqiiqada soo baxaysa. Sheekadu waxay markaas gaaraysaa sannadkii 2015. Sannado kadib, baaritaankii weli wuu socdaa, waxaana mar kale dib loo furayaa raadadkii hore. Nin ayaa tagaya xafiis si uu u raadiyo xog ku saabsan kiiskii dhacay. Shaqaalaha goobta ayaa bilaabaya inay ka caawiyaan raadinta macluumaadka. Waxaa loo sheegayaa in xogtii hore meel lagu kaydiyey. Ninku wuxuu isku dayayaa inuu ogaado halka laga heli karo diiwaanadaas. Raadinta faylasha ayaa bilaabanaysa. Ugu dambayn waxaa la helayaa xog la xiriirta dhacdadii ay muddada dheer daba socdeen. Ninka xogta haya ayaa gaariga dhexdiisa dib u milicsanaya wixii uu ogaaday. Baaritaanku wuxuu markaas dib ugu celinayaa dhismihii ay raadadku ku urursanaayeen. Wuxuu gudaha u galayaa isagoo doonaya inuu xaqiijiyo shakigii ugu dambeeyey. Jaranjarooyinka iyo marinada dhismaha ayaa si taxadar leh loo baarayaa. Waxay sii dhex galayaan dhismaha, iyagoo raadinaya goob gaar ah. Nin halkaas jooga ayaa bilaabaya inuu tuso meel ay dhacdo hore ka dhacday. Wuxuu sharxayaa wixii uu xasuusto iyo waxa uu indhihiisa ku arkay. Faahfaahinta uu bixinayo waxay baarayaasha siinaysaa raad muhiim ah. Ninku wuxuu tilmaamayaa goobta saxda ah ee arrintu ka dhacday. Baaraha ayaa hadalkiisa si dhow ula socda, isagoo isku xiraya caddaymaha. Markhaatigu wuxuu sheegayaa inuu goobtan joogay xilligii dhacdadu dhacaysay. Hadalkaas ayaa noqonaya qayb muhiim ah oo lagu xaqiijin karo wixii sannadaha badan qarsoonaa. Laakiin gudaha dhismaha waxaa weli jira dad kale oo laga yaabo inay xog dheeraad ah hayaan. Baaritaankuna halkaas kuma dhammaanayo, maadaama raadadka cusub ay tilmaamayaan in sirta dhacdadan weli wax badan ka harsan yihiin.